Munaasibadan ayaa ahayd ururada khudradleyda ee gobonimaya suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa mid ay taageero ugu muujinayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dhowaan la doortay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, iyo gudoomiyaha ururka Talawadaag ee suuqa Gobonimo ee khudradleyda, Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaana ay ka warrameen ujeeddada munaasabadan ay ugu qabteen magaalada Hargeysa iyo taageerada ay u muujinayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Runtii arrinkani wuxuu daaran yahay inaanu maanta ku soo dhoweyno kuna hambaliyeyno duqa cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin, oon leenahay ku soo dhowow, muxuu ahaay, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo. Alawalan horta waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorasho taariikhi ah oo guud ahaan qaaraddan aynu ku loonahay, muxuu ahaay, taariikh weyn ku reebtay. Waxaan iyagana hambalyeynayaa commissionka oo runtii iyaga laftigoodu doorashada ay qabteen ee ay soo agaasimeen ay tahay doorasho dhammaan qancisay asxaabtii, shacabkii iyo dhammaan cid kasta oo ka socotay dalalka caalamka. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon halkan, muxuu ahaaye, ku soo dhoweynayaa shacabweynaha reer Somaliland oon leeyahay sida fiicane doorashada u gasheen aad uga qayb qaadateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo sidaad nabadgelyada u ilaaliseen 100%. Waxay ahayd iyada laftigooda mid kaalin ah. Xisbiyada mucaaradkuna sida wanaagsan ee arrinkaasi u ajiibeen iyagana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay duqa cusub ee caasimadda Hargeysa, waxaanu nahay ururadii qudaarleyda ee ka dhisnaa caasimadda ee wada shaqaynta u badan iyo, muxuu ahaaye, hawsha u badan ay dhex maraysay. Waxaanu ku leenahay maayir, diyaar baanu kuu nahay inaynu gamca isqabsanno, inaynu ka wada shaqayno fayadhowrka caasimadda Hargeysa, inaynu ka shaqayno fayadhowrka, muxuu ahaaye, suuqyada, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada suuqa.
Annagoo ka kooban labada suuq ee Gobonimo iyo Waaheen, magacyadooduna Iidaan iyo Talawadaag kale yihiin, waxaanu shirkaygan jiray daaran yahay inaannu hambalyo, bogaadin iyo weliba duco aanu isla garab taagno golaha deegaanka ee cusub dhammaantood iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada Hargeysa loo doortay. Waxaan leeyahay ducaanu isla garab taaganay iyo wada shaqayn. Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar waa labada mas-uul, mas-uulka maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururadaasi, waxaana ay tilmaameen xidhiidhka wada shaqeyneed ee dhex mari doona maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu kaa codsanaa maayir inaad si wanaagsan oo danleyda maxay tahay aada hoos u eegto, ood waddooyinka hoos u eegto, oo wixii caasimadda bilicda aada hoos u eegto. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo si wanaagsan oo qurux badan inay wax inoogu qabsoomaan.
Golaha deegaanka ee cusub ee inoo soo baxay oonu leenahay Allaha idinku asturo xilkaa aad timaadeen, dadkaad u soo baxdeen eed u timaadeen eed xilka u fuusheen waa dadka dadkiinnii, waa ummadiinnii, waa dadka ugu badan ee idinla shaqayn doona ayaanu ka mid nahay suuqyada.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay idinku asturo, Ilaahay idinku asturo. Ducaa maanta meesha taalla in laydin duceeyo weeye. Xilkaa Ilaahay idinku asturo. Ilaahay subxaanahu watacaala labadiinnu Allah idinku asturo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.